Jira physically markaa saa u eegtid iska caadi ah, laakiin waxay leeyihiin, way kusoo jiidanayaan, waayo charm ayay leeyihiin. Ama muhiimadda ku jirta markaad naftaada sidaa u eegtihid a ka warhaysid, right? Maanta waxay isleedihiin, Nasteexo maxaa diraca u xiray? Diracan qurux badan, dirac balaa macnaha ma aha. Hadda shalmadiyo actually way isku egyihiin. Anyways, walaalayaal, asalaamu calaykum. Horta salaanta bar aniga qaado, salaanta aniga qaadee, salaanta soo cesha. Wacalaykum asalaam iga dhaha xagga comment sectionka. Horta haddaa ku cusub tahay channelkayga, magacayga waa Nasteexo ama Naas Axmed. Waxaan ahay holistic nutritionist. Waxyaaba badan ayaan channelkan soo dhigaa, vlogs, weight loss, dhiirigelin, waxa oo dhan ee dee walahi nafteedu iska jeceshahay. Maanta waxaan ii duubayaa muuqaala mar hore doon intaan ii duubo aan ka hadlo. Markastaan dhiirigelin aan ka hadlayaba, sababtaan ii duubayana muuqaal kalean duubayo, dirac baan xirnaa. Waxaan isiri bar ka faa'iidayso maanta, makeup yar baa marsan tahay, muuqaal kale duub. So maanta waxaan ka hadlanaa, walaalayaal, looks ama sidaad u eegtihid ama siday dadka kale kuu arkayoon, iyo muhiimadda ku jirta labisaada, iyo muhiimadda ku jirta intaad naftaada ka warhaysid, waayo waa wax aada iyo aada u muhiima self esteemkaaga. Waxaana nii sheegay shan reasons ama sabab ay u muhiim tahay intaad naftaada aad isqurux badnaysid ama dee aad ka warhaysid. Ta ugu horeysa waan wala ognahay, waxa weeyaan confidence. Confidence waxa weeyaan kalsooni. Maalintaad labisan tahay iyo maalintaad labisnayn energygaagu kala duwan yahay, iyo waxa dee dareenkaaga siduu yahay iyo dadku siday kuu arkayoon waa two different, way kala duwan yihiin. Markaas muhiimadda ku jirta labisaada waa taasid, waxa weeyaan confidence, kalsooni. Ani waxaa jira, wallahi, maalimaha jira aan nafteedu iskaba doonayeenba intaan meel aan tago, waayo dadka meesha jooga ayaanba kasii xishoonaya oo isleeyahay, "Oh my God, dadkaas waa dad iga sareeye, see baan dee anu kasoo muuqnaan dadkaas?" Like xishood baan dareemaa. Wallaahi been ima sheegayo, maskaxdeedu baan ka waalaa. Maskaxda horta Ilaahayna siiyey waxa weeyaan muscle, waxa weeyaan xoog oo kale. Xooga markaa gymka aad tagtid, markaa ku celcelisid wax dee waxaa kuusoo baxa xoog, soo maaha? Maskaxdaadana oo waxaa bartid oo waxaa bartid. So waxaan sameeyaa, waan labistaa, waxaan iska dhigaa cajiibana cajiib. Ya haddaan nin aad tahay, garka soo xiiro. Haddii aad gabar aad tahay, timaha ka shaqee, jidhkaa ka shaqee. Nacam, waad dareemi doontaaba kalsoonida markaasba, right? Kolleyba kalsoonida maaha hadda wax saa loo helo, wax u baahan intaa isbartid noloshaada, laakiin labisaada iyo inta yara isqurux badnaynaysid oo dee a proper iska dhigisid waxay kuu keenaysaa kalsooni. Marka hadday kalsoonidaadu yar tahay, ku bilow intaad naftaada isku noqotid, is eegtid oo isweydisid, talow dadku see bay arkaan, right? Haddii ay ku cajabin jawaabta su-aashaas, waxay ka dhigan tahay waa intaad isku noqotid. Haddii aad dareemaysid intuu hilibku kore, hilibka iska rid. Haddii aad dareemaysid intaad dhuuman tihid, ku dadaal intaad hilib inoo cunto fiicana cuntid oo dee ayar burnaatid. Haddii aad dareemaysid intaad, I don't know, timahaagu u baahan yihiin intaa laga yar shaqeeyo, ku hair salonka tag ama adiguba naftaada ka shaqee, meero baanguud yar xiro. Nacam, wallaahi muhiimad badan ayaa ku jira sidaa u eegtihid, waayo waxa weeyaan impression, first impression matters. Love is not blind, guys. Haddii aad tid gabadh single ah oo dee hasaawi ku jirta oo dee qof raadinaysa, kuma leeyahid isqaawi, laakiin waxaa isleeyahay xitaa adiga xijaabkaaga sitaa isqurux badne, maro nadiif ah, wejigaaga nadiif, sidaa u fadhisid, sidaa u hadlasid, that matters. Marka isweydii, dadka kale see ayay arkayaan? Jawaabta ka soo baxda su-aashaasna waa intay noqotaa tu ama bedishade sa u eegtihid ama ku dhirigeliso oo dee that you should be proud of, maha? So the first thing, muhiimadda ugu horeysa ku jirtaa islabiska iyo sida u eegtihid waxa weeyaan kalsooni.
Kalsoonidaada ku biirasaa, confidence ayaa noqonaysaa. Xitaa saa u hadlasid, sidaa u socotid, waxaasoo dhan ayaa isbedelaya. Caruurtiinana intay yar yihiin bara taasid. Ma leeyihi labisaad naca, ma leeyihi oo makeup iyo waxaas kama hadlaya. Waxaas waxaan ka hadlayaa proper looking, proper. Inamadiina bara intay bishii kol ama labadii bilood kol intay soo xirtaan, intay jeclaadoon nacam naftooda intayna ka shaqeynayoon bara. Hablihiina bara toddobaadkii intay naftooda ka shaqeeyoon, self care, timahooga ka shaqeeyoon, jirkooga ka shaqeeyoon, dharkooga meeroon, gurigooga meeshay fadhiyoon ee ka warhayoon. Waxaasoo dhan wallaahi way dhisaysaa qofka. Ilmuhu markuu weynaado wuxuu noqonaya ilmo nadiif ah, proper ah oo laga dambeeyo, right? So ta ugu horeysa waxa weeyaan kalsooni. Ta labaad self expression ayaa la idhahdaa, sidaad u hadlasid, sidaad u socotid. Ani waxaan u fiirsaday wiilkayga markaan timaha kasoo xiiro ayaan tegno barberka, timahan kasoo xiro, cajiibaan ka dhigo, nacam, siduu u socday iyo siduu isku wado wuu isbedelaa. Hadda waa ilmo yar, he's only 4 years old, waa 4 jir. Taasina waxay ku tusaysaa powerka ku dhex jira ama muhiimadda ku jirta markaad naftaada sidaa u eeg tihid a ka warhaysid, right? Waayo sidaa u hadlasid, sidaa u fadhisid, posturekaaga, waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay self image. Self image. Qofna adduunyada ma jiro qof foolxun. Ilaahay ma abuurin dad foolxun, okay? Ilaahay kulligeena oo dhanba qurux ayuuna siiyey. Dad ayaa jira physical quruxdu ma aha un bas indhaha. Quruxdu waxa weyaan also dabeecadaada maaha. Dad ayaa jira physically markaa saa u eegtid iska caadi ah, laakiin waxay leeyihiin, way kusoo jiidanayaan, waayo charm ayay leeyihiin. Waxaa arkaysa iyagoo mar kastaba proper ah, iyagoo labisan, markay hadlayoon, siday u hadlayoon, siday u fikirayan, waxoo dhanba waxaa leedahay wow, right? So taasina maxay ku keenaysaa? Self image, self expression ayaa la ihahdaa. Waxay ku xiran tahay saa isku arkaysid. Markaa self expressionkaaga bedishaa saa u eegtihid. So ta ugu horeysa waxay ahayd confidence, kalsooni. Ta labaadna waxa weeyaan self expression, saa isku arkaysid iyo saa u hadlasid. Waxaasoo dhan hadda waa isku wala mid, laakiin adana way yar kala duwan yihiin. Ta saddexaadna maxaa kugu soo biiraya? Waxa weeyaan first impression. First impression matters. Marka ugu horeysay dadku saa kuu arkoon, fikiraad ayaa ku abuurmasa maaha. Qofku hadduu arko imka haddaan iga soo horbaxdid oo arko gabadh, maasha Allah, xijaabkayga si qurux badan u sidataa, wejigayga nadiifa, se u fadhiso iyo se u hadlaso proper ah, waxaan isleeyahay wow, gabadhaas. Ha haddii maalin laga yidhaahdo oo Sacaado waxa weyaan gabadhii maalintii meeshan aan ka aragnay ee dee cabaayada madow sidatay, markaas ayaan xasuusan, ha, gabadhii qurux badneed ee dee ee cajiibka xaad. Laakiin haddaan ku arko adigoo masarkii dhan ka dhacayo, pijaamaha kusoo baxday oo warba iska hayn, maxaa maskaxda automatically ku haraya? Oo waa gabadhii yar dee iska yar barakaysaneed, right? Muuqaalka ma doona intaa ka fahamtiin nacam importanceka physical appearance-ka, maya. Waxaan doona intaa ka fahamtiin muhiimadda ku jirta saa u eegtid iyo se markaa war iska haysid, waayo dee nolosha keligaa ma noolide, dad baa kula nool. Waana waa muhiim de si dadku ku arkayoon, waana muhiimna adigu saa isku arkaysid. So kalsoonida way ka mid tahay sidaa u eegtihid. Caruurtuna intay yar yihiin waa muhiim intaa bartiin taasid, hadday tahay hablo iyo hadday tahay inamo. Hablahana way ugu sii muhiimsan tahay, waayo gabadhu markay yar tahay hadday barato nafteeda, hadday daryeesho oo dee iska shaqayso toddobaadkiiba kol, markay weynaato waxay noqon doontaa hablaha iska warhaya ee dee naftooda iloobin maaha. Anigu Jabuuti jimco kaste, Jabuuti dadkao dhan baa saa sameeya, jimco kaste badda markaan ka imano xidhnaa noo wala marin jiray. Dhacam jimcihii waxay ahayd maalinta guriga la nadiifinayo, naftaada caruurta loo meerayo oo dee dadka oo dhan laga shaqeynayo, bas waxa weya reset. So taasina ayaan kusoo koray. Taasina maxay ii caawisay markaan weynaaday? Imika axad kaste dee, jimcihiina waa noo axad xaggan Canada, waxaan ku dadaalaa intaan timahayga meero, caleen amarsado, nafteeda ka shaqeeyo, gurigayga nadiifiyo, sidaan toddobaadka aan isku diyaariyo.
Gurigaaga suu eegyahay, adigu saa u eeg tahayna, waxaasoo dhan dib ayay kasoo baxayaan productivitygaaga, sidaa u shaqaynaysid, sidaa u fikiraysid iyo waxaasoo dhan. Haddii adigu ustag aad tihid, gurigaaga ustagna yahay, de ka yaabin haddaa noloshaada meel aa gaarayin ama aa kasoo bixi karayn waxaad doonaysa intaa kasoo baxdid, waayo maskaxdanba waxa weeyaan mess, right? Ta afraadna waxa weeyaan, walaalayaal, attraction, dadka saa usoo jiidanaysid. Kolleyba maanta waan ka hadlay taasid. Haddii ay iga soo horbaxdid ama haddaan kaasoo horbaxo oo job interview ay ga qaadasid, aniga haddaan kugu yimaado job interview anigoo sita hoodie iyo dhar yaroo dee relax ah, marka fikiraada ugu horeysa maskaxdaada soo galaysa waxa weeyaan qofkan serious maaha, qofkan ma rabo shaqadan, right? Laakiin haddaan maalinta ugu horeysa interviewga imaado anigoo sita blazer, labisaad oo dee presentable aan ahay, xitaa intayna muraayadahan sito, muraayadan waa prescription, waa maahay, okay? Laakiin dad badan ayaa jira oo muraayado soo iibsado bas intaa la moodo un dad maskax leh, ma fahmaysin? So waxaasoo dhan waxa weeyaan attraction. So qofkaas wuu soo jiidanaya qofka job interviewgana imaaday oo labisan oo the proper ah, waxaa is leedahay, "Okay, this person is serious." Waxaa dhici kara qofkan kale ee dee dhar bilaa macnaha sito intuu ka maskax badan yahay qofkan kale. Waa xaqiiq, right? Laakiin the difference waxa weeyaan waxay is leedahay qofkan wuxuu sameeyey extra effort intuu ka shaqeeyo ama iska warhayo. So taasina waxa weeyaan the fourth point. Sababta shanaadna waxay tahay, anigu waxay ga dhaadhicsan waaba sunno, right? Markaad matalan jimcihii salaada jimcaha intay raggu tegin ama de habluhuba hadday tegin, laakiin badanka de ragga jimcaha salaada jimcaha tega maha. Waxaa lagaaga baahanya intaad meeratid, waxaa lagaaga baahanya intaad ku timaadid jimcaha dharka dhar qurux badan, waayo jimcaha waa ciid oo kale. Ciidiina waa dee sunnaba intaad dee dharkaaga ugu qurux badanaa soo xiratid oo nadiif, adigoo nadiifa dadkaaga hor timaadid, right? So wayna ka mid tahayna diinteena quruxda Ilaahay uu iska jecel yahay, right? Markaas adiguna waa intaad jeclaatid oo waa intaana wallahi isku quurtid. Waxa anigu waxaan iska dareemaa marka mararkan aan labisanayeen oo dee nafteeda dee iska yar iloobo, waxaa ku xiran in yaroo depression ah, in yaroo depression ah, waayo waxaan dee nafteeda iska nacayba. So markaa ayaan isku qasbaa intaan meedho oo nafteeda ka shaqeeyo. Markaan leeyahay labisaad, walaalayaal, uma jeedo um dee inoo xarago, maya. Waxaan u jeedaa un bes dhar nadiifa, guri nadiifa iyo the proper, taasida ayaan u jeedaa. So maxaan oranay? Aan kusoo celino. Ta ugu horeysa waxa weeyaan confidence, kalsooni ayay ku siinaysaa first impressionku. Ta labaad waxay kuu dhisasaa self imagekaaga, saa isku arkasid ayay kuu dhisasaa. Ta saddexaad waxa weeyaan say dadka kale ku arkayaan, impressionka see bay ku arkayaan. Ta ugu dambeysana waxa weeyaan si dadku saa dadku usoo jiidanaysid iyo energygaaga. So waakaas, walaalayaal. Wallahi muuqaalka badanka waxaan rabaa intaad ka fahamtiin muhiimadda ku jirta markaad iska warhaysid oo de ay isweydiisid say dadka kale ku arkayaan. Waxaasna wallahi waxyaabo badan bay noloshaada ka bedilayaan, waxay albaabo badan ayay kuu furi haddaad tid qof kalsooni badan leh oo dee cajiiba. Waxayna ku siini adigana kalsooni, saa u dhaqaaqasid, saa u hadlasid iyo waxaasoo dhan ayaa isbedeli, right? So muuqaalkan waan kala hadlay, laakiin waa iska fahamteen. Waxaan rajeynaya intaa ka faa'iidaysateen, walaalayaal. Hoostii kusoo qora waxaad doonaystaan ka hadlo, waayo muuqaalada dhiirigelinta walaahi maba garanayo. I think wixii oo dhan laga hadli lahaa waan ka hadlay, laakiin hoostii kusoo qora waxaad doonaystaan ka hadlo. Hoosna waxaan soo dhigi doonaa playlistka dhiirigelin, muuqaalada dhiirigelinta un bixiyey. Waxa weeyaan muuqaaladoo dhan aan sameynayo motivational videos. Waa kaas, walaalayaal. Insha Allah waa inoo madhow. Love you guys. Maca salaama.